Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkeysan waayey qorshaha soo dhoweynta madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arkay abaabulka xooggan iyo soo dhoweynta loogu diyaarinayo magaalada Muqdisho, isagoo amar soo saaray sheegana inaan garoonka magaalada Muqdisho aan la gey karin shacab soo dhoweynaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Odowa ah oo la hadlay guddiga diyaarinaya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore, islamarkaana u caddeeyey inuu sugi doono amniga dadka banaanbaxa dhigaya si ay u soo dhoweeyaan madaxweynihii hore, iskubaxa lagu taageerayo, islamarkaana ay tegi karaan garoonka, gaadiidkiisa dagaalkana lagu galbin doono. Xiisada arrintaasi ka dhalatay oo ka dhex taagan taliyayaasha ciidamada, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo soo jeedinaya in loo turo dalka aana qalalaase la gelin, oo Xasan oo dhowr bilood u harsan tahay aanu Muqdisho xabad ka ridin, islamarkaana dalbanaya in isku soo baxa loogu dhigo meel ka baxsan garoonka. Warbixinayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aanu ku bilowne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxay sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa loo diyaariyey, magaaladu ugu kala xiran tahay, islamarkaana gudaha caasimadda looga dareemayay qorshihiisa soo dhoweynta, ayaa ku dhawaaqay in markaasi la qaato go'aan deg deg ah, taasoo ay tahay in garoonka diyaaradaha aysan xaadirin cidna ama aan lagu soo dhoweyn madaxweynihii hore. Ayaa dad badan waxay ku noqotay fajicisiya la yaab, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sidii arrintaas looga hadli lahaa. Inkastoo qodobkan uu yahay mid xasaasi ah, haddana si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa dad badan ay isweydiiyeen sida ay tahay in go'aankaas loo qaato, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey isbedeladaas inay tahay mid ka mid a go'aanada siyaasadda, amniga iyo wada shaqaynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa ah mid muhiimad gaara leh, isbeddel siyaasadeedna horseedi karta, ayna tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Inkastoo go'aankaas laysla qaatay, dhinacyaduna ay hubiyeen dadaalkan, haddana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay laleeyihiin in xalkaas la gaaro ayay muhiim noqotay. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in isbeddeladan ay bixin karaan fursad dhaba siyaasad iyo qodob loo dhan yahay, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena waxay laleeyihiin waa in dadaalkaas uu noqdaa mid muhiima, islamarkaana dadka soo dhoweynaya madaxweynihii hore ay xaadiraan garoonka. Waxaana warqadda lasoo saaray oo ka soo baxday hay-adda duulista maamulka Muqdisho waxaa la caddeeyey inaanu hor istaagi karin qorshahaas, waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaalkaas inuu si dhaba uga midho dhalay kadib markii arrinta uu soo farageliyey Jenaraal Odowa, kaasoo sheegay inay tahay in si buuxda loo soo dhoweeyo loona qaato dadaalkaas inuu yahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Jenaraal Odowa ayaa sheegay in dadka soo dhoweynaya madaxweynihii hore garoonka u fasaxan yihiin, gaadiid dagaal uu halkaas uu dirayo lasoo dhoweyn doono, qodobkanna uu yahay isbeddel saxa. Waxayna sidaasoo kale dadku xaqiijiyeen in arrinkan tahay mid ka mid a go'aanada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintaani caddaysay inay tahay guul istaraatiiji ah oo dhanka siyaasadda looga gaaray. Qodobadan ayaa muujiyey mid ka mid ah go'aanada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrinkan ay u tahay fursad siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo gaaro. Waxaana sidaasoo kale qorshahan ay kaalin weyn ka ciyaari doontaa isbedelada la filan karo maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda. Tan ayaana sidaasoo kale bixi kara siyaasad loo dhan yahay oo guul weyn u noqon karta Soomaaliya iyo isbeddelkeeda cusub. Madaxweyne Farmaajo si kalsooni leh ayuu Muqdisho uga soo degayaa, iyadoo ay diyaar u yihiin boqolaal kun oo shacab ah, kuwaasoo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan, la qaybsadaan farxadda iyo maalmaha tabashlaynta, kuwaasoo aaminsan inay noqon doonto tallaabta ugu dambeysa ee isbeddelka. Arrintaas ayaan xallin doontaa go'aanada siyaasadeed muddada dheer soo socday. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu haatan wajahayaa soo dhoweyntii ugu sarreysay, taas way dadku u diyaarinayaan. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay caddeeyeen in arrinkaas uu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya amniga iyo kala dambeynta. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan inuu qayb ka noqdo tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale arrintan ayaa noqotay xal siyaasadeed oo si buuxda u saameeyey dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Qodobadan ayaana qayb adag ka qaatay xalka siyaasadda, wada shaqaynta, waxaana arrintan ay tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka mida noqon karta.
Tallaabadan ayaa sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed u bixiyey. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa fursado siyaasadeed oo dhinacyada amniga iyo kaalmaha ku leh ay qayb ka ahaayeen, waxaana madaxweynuhu uu muujiyey siduu diyaar ugu yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu xaqiijiyo isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrintan ay caddaysay guulihii waaweynaa ee laga gaaray amniga iyo siyaasadda. Wada shaqeyntaas ayaana qaadatay in dhinacyadu hubiyaan guulahaas haatan wadajirka ah. Arrinkan looga miro dhaliyo guddiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynihii hore ayaa magaalada caasimadda ku diyaariyey dadka siyaasadda sida weyn markaasi uga howlan. Shacabka xaafadaha ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo diyaar u ah inay soo dhaweeyaan qaybna ka qaataan munaasabadan weyn, taasoo si weyn u muujisay sidaan inay tahay go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, sidaasoo kalena ay u tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelkaas oo ka qayb qaadan kara xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkan ay ahayd qodob ka mid ah tallaabooyinka dhabta siyaasadda ee wada shaqeynta. Qodobadaas ayaana xaqiijiyey in la gaaro ajandahan, iyadoo si weyn loo hubinayo xiriirada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, dhinacyaduna ay u qaataan doorkooda siyaasadda iyo amniga qaranka. Guulahaas ayaa loo arkayaa tallaab muhiim ah, waxaana dhinacyada sii kartaa fursad siyaasadeed ay tahay wadamadu inay ka qayb qaataan, bixiyaana go'aanada dhabta. Taas ayaana guul weyn u noqon kartaa qaranka siyaasaddiisa, hufnaantiisa iyo siyaasad loo dhan yahay. Ajandahan ayaana caddayn doonaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyin wadajira, wada shaqayn iyo xaqiijin hannaan diblomaasiyadeed oo kasta. Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer ka walaacsanaa imaanshaha madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u arkayaa khatar kursigiisa ku wajahan. Haatan Xasan ayaa u safray dalka Masar, halkaas oo uu kaga qaybgelayo munaasabadda fura oo lagu furayo madxafka qaranka waddankaasi Masar, halkaasi uu u dhoofay. Madaxweyne horena waxaa laga dareemayaa soo dhaweyntiisa caasimadda. Taliyaha militariga Odawa ayaana ka shaqaynaya ajandahaas. Qorshahaas ayaana loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa u dhawaaqay, taasoo guul weyn horseedi doonta xilli dadka badankood ay isha ku hayaan maalmaha soo socda iyo waxa laga yeeli doono siyaasad ahaan iyo qodob ahaanba. Waxaana gobolka si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynihii hore, taas ayaana sii kartaa siyaasad daahfuran iyo wada shaqayn. Waxaana guushaas loo arkaa mid istaraatiiji oo wakhtigeeda ku timid, caddaynna u ah isbedelada dhabta. Arrinkan ayaana muhiim ah, waxaana sidaas oo kale qayb weyn ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed iyo xalkaas. Tanina waxay qayb ka tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Wada shaqayntuna mid guud ayay noqon doontaa xilli siyaasad ahaan laga doodayay guulahaas inay miradhal noqdaan. Intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tani intaa mar kale ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina.